Bartay kor iyo hoos waxa weeye casharadii baana hadda bixinaynaa nimayo, waa laska dulqaato. Weliba anugu waxaa maqlay, weliba waxaa jiro haddiiba nimankii ay hadlayaan weli oo kaamirada soo istaagayaan, aniga maba dhawaama dhihi lahaa sheekadu ninkaan weli dhoolatus fiican nama siinin dhafta gareen ah. Nin waxaan u haystay waxa weeye usha si fiican ma garanaysaa u tuuri kara, laakiin waa soo dhoweynayaa, waa bilow haddaba ila tahay. Meel fiican insha Allah inuu marsiin doono baan rajeynayaayo. Weliba dee wiilkii dhihi jiray ma garanaysaa faatixa haddaa wax ku heshay ka gudub ya oo qur-aanka kale u gudub, inuu meesha soo geli doono odaygii shub ahaa. Marka waa rajeynayaa oo isna qaybta afka uu ku difaaco systemkan hadda meesha joogo, ilaa wuxuu waa af iyo adin. Marka dagaalkan insha Allah waa rajeynaynaa kooxda filada hadda gashay oo ciyaal weerada ah ee waxba sharciga iyo ma garanaysaa soomaalinimada iyo wada deganaanshaha midna aan xeerinaynin in layska dhiciyo wixii laysaga dhicin kara hadba meeshii ay joogtaba, in la kala canaf qaado, qolo kastaana awooddeeda la soo baxdo. Waxyaaba qolyahan lagu soo awkacsanayo oo magaca Koonfur Galbeed watana in waxa weeye xarig adag lagu xiro baa anuu soo jeedinayaa. Haddii waxaa Soomaalidu madaxweynihii hore oo kacaankii 21-ka sano dalka haystay wuxuu yidhi hadal hadda ka hor maaqa inuu ka fakaday inuu kasuu yiri garan maaye, miidiya badanaa soo galo oo ah xukun jilicsan ma garanaysaa iyo ma garanaysaa gus jilicsan, labaduba khayr ma laha. Marka hadda waa tabti, marka meeshan waa in layska dhiciyaa nimankan. Waxa weeye siyaasadna ma ku hayaan dalkan iyo deegaanka iyo dadkaas meesha jooga dan u ah. Ogaadana horta in layska indhatira ma fiicna. Reer Koonfur Galbeed shalayna waxba gacanta uguma jirin, doraadna gacanta waxba uguma jirin, maantana uguma jiraan. Marka waxba yaan lagu ayaga magacooda lagu afgobaadsanayn oo dhihin doorasho ha galaan oo xagga ha ka baxaanoo waxaan awalba doraadna Shariif Sakiin iyo dhowr qof oo la mid ah oo hadda kuwa bannaanka ka qaylinaya abaa shalay meeshaan ku niikinayey, sidii ay meesha ku qabsadeen baa looga qabsaday, ma garanaysaa? Haddana wixii baa meesha yaalla. Marka wax horta reer Koonfur Galbeed shacabkaas oo ma garanaysaa inay codkooda dhiibtaan horta wax salka ku haya waxaani hadda maaha. Qolo kastaa waxa weeye ayadaa wax isla raadinaysa. Marka dee markay halkaa joogtana waxa weeye hala kala calaf qaado oo nin walbaa tabartiisa la soo baxo. Haa, qolo kasta qoladeeda turubkaa saarato, waa intaa yaa.
Waxaan ku weydiinayaa 15 Axmed aan siinaynaa kabacdi Axmed waxaan soo dhaweynaynaa. Nin waxaan ku weydiinayaa, waan ma ogtahay tii Daljirka Dahsoon iyo shir koley meeshii ku dambeysay waa wada ognahay, tanna ma kula tahay in sidii oo kale ayadana ku dambeyn doonto?
Ilama aha. Soomaalidu gaaladu niyo waxay dhahdaa markaan gaaladan u gudbayaa, Soomaalidu waa ka gudbayaaye. Macnaha ma garanaysaa, failure is a part of success. Marka waxa weeye phase one baan soo aragnay, caqabado badan ku soo aragnay, waxa weeye waxyaabo badan ka soo baranay. Phase two marka u maleen maayo cashar aan soo qaadanay in haddana dib mar labaadna la laqsiin karo u maleen maayo. Weliba Ilaahay idankii caawaaba rajeynayaa wasiirka warfaafinta inaan call ku helo WhatsApp. Haddaan ku helana waxa weeye si fiican baa xukuumadda u shitaarayaa. Waxa beeshii Daarood xataa waa u diraynaa meesha oo gurmad ballaaran ah ilaa iyo gobolka Gedo, ilaa iyo gobolka Mudug, ma garanaysaa? Ilme Ismaaciil Jabarti waxa weeye insha Allah way isku gurmad doonaan. Waxa isbahaysiga waxaa hadda dee dhaqdhaqaaqa waxa meesha ka bilaabmay waa isbahaysiga lagu soo dhisay, waxa weeye Jabuuti lagu soo dhisay. Marka dee isbahaysigaana waa inuu dhaqdhaqaaqiisa muujiyaayo ilme Ismaaciil Jabarti ilaa abtirsiyo oo dhan baa feeg ah. Waxa weeye in wixii isla qadayn karaa isku abtirsiyo ay noqdaan, ma garanaysaa, ay cadkoodana wada dhacsadaan. Waa intaa un. Marka nio aanu hadal badan ma wado. Waxa weeye casharka waa idinkaa laydinka bartay, munaafaqadda ha layska daayo. Wixii meesha shalay yaalay baa maantana yaalo, waa intaa un. Marka waana lakala calaf qaadi doonaayo de cid dadka iyo deegaanka horta dad cid hadda ma aragtay markii la dhaho qof doorasho cid ayada dan uga wada ma jirdho. Qolo kasta inay wax laqbo oo.